الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين، من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. من قد أبوا إلا الصلاة من مصلحين لا يعملون لغاية إلا صلاة المسلمين.
إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. My dear respected brothers and sisters in Islam, I would like to open with one ayat. Allah says in Surah Al-Mu'minun, أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Did you think that we had created you in play without any purpose, that you would not be brought back to us? I mean, that itself says a lot. Alhamdulillah, we have been given an opportunity to present our group that we have been establishing for over a month or two. And alhamdulillah, so far everything is working out. In our group, we have been asked to tackle the problem that's pertaining us, the youth. There have been many questions asked, and you guys are aware of it. They say that Islam is backed by the youth, and we have seen the youth of the past, how they uplifted this deen, this religion, to the position it is at today. And the question that many ask is, who will pick up this fallen banner that has been left for us to bring it back the way it used to be? So alhamdulillah, my dear respected brothers and sisters in Islam, I would like to welcome my brother Abdel Nasser, who will tackle this issue and explain to you what happened to our youth of today and how we could help them come and overcome the problem that they are facing today. And inshallah, I would like to welcome my dear respected brother Abdel Nasser. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga aniga waxaa la dhahaa Cabdinaasir. Aniga walaalkeen Maxamed maanta, Maxamed Allah ninkan, aniga walaalkeen Maxamed maanta arrintuu walaalkeen Maxamed Jubba sheegay ayaan ka hadal rabnaa, oo arrinta ah dhalinyarteeni maxaa ku dhacday iyo dhalinyarteeni maanta maxay dhibaatada haysato maxaa waaye. Insha Allahu tacaala anagoo si fiican u faahfaahinayo dhalinyarta dhibaatada haysato oo ka hadlaya dhalinyarta dhinacooda, waxaan leeyahay dhalinyarta dhibaato badan ay haysato. Arrintaas waxaa u kaliftana waxyaal badan. Anagoo wax yariis ah oo ka hadal rabo dhibaatada dhalinyarta u kaliftay oo rabo inaan kusoo geebo hadal yariis ah. Tan ugu horeysa aan kugu sheegi karo ahaan waxay noqonaysaa environmentka. Environmentka maxaan ka wadaa? Markaa Maraykan imaanay oo dadkii waalidiinteena waa garanaysiin, tahriib bay ka imaadeen. Markaas waxay noo Maraykan inay keeneen saa wax u barano, annagoo og waalidiinteena inay rabaan in annaga wax barano iyo Maraykan nagu keeneen. Annaga waxaa u qaadanay wax kale. Waxaan u qaadanay wax la dhaho inaan Maraykan culturekooda iyo sidii kuwii Maraykan sidii u noolaayeen iyo diinteena ka fogaano, inaan is ilaawno annagu yaa nahay. Anoo si fiican rabo inaan si fiican arrintaas u bandhigo, waxaan rabaa waalid kaste inuu hal su-aal isweydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: dhalinyarta dibadda magaalada haddeer istaagan oo sigaar cabayaan oo drug sameynayaan oo jeel ku xiran, maxaa u malaynaysaa dhalinyartaas ma ku dhasheen saas?
Aniga waa ogahay inay ku dhalan arrintaas. Arrintaas waxyaal badanaa u kaliftay. Waxa u kaliftay waxa waayey dhulkaan joogno dhul annaga noo fiican maaha. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan u noqono iyo saxaabada, saxaabadii waxay haysteen environment, islamic environment. Waxaan ka wada environment islamic waxa waaye aadaanka bay maqlayaan, qur-aanka bay baranayeen, muslimiin bay la noolaayeen. Annagu inta waxaa la noolnahay kuwa muslimiin ahayn. Waxa aadaankana ma maqalni, aadaankana ma maqalni. 8 saac iskuul baa aadnaa. Iskuulkaas markaa aadno, waxaa rabnaa inaan sameyno arrin la dhaho we're trying to fit in. Waxaa rabnaa basically inaan iska dhigno sidii dadkana aragno. Hooyii, aabo, aniga waxaan kuu sheegayaa iskuulaadkaas marka anaga dhiganayno waxyaal badanaa nagu dhaco oo idinka waxba ka ogeyn, oo ah saaxiibo xunaan ku baranaa, saaxiibo fiicfiican iyo saaxiibo xun way taalaa. Cuni kastana hadduu iskoolkiis intuu aado, gurigiis markuu aado, hooyadiisa, aabihiisa saaxiibo haddii la noqon lahaayeen, meel fiican waa gaari lahayn maanta. Ma u badnaan lahayn inaa jeel iyo meelahaas ka buuxsano. Haddeer haddaa loo fiiriyo jeelyaasha iyo dadka dibadda istaagan, waxa u badan waa annaga, waa dhalinyartii Soomaalidii, dhalinyartii laga rabay, siduu walaalkii Maxamed Jubba dhahay, ina annaga diinta qaadano. Beri idinka ma joogeysiin, annagu waayo dhalinyartii. Annaga haddaa diintii iyo dhaqankii Soomaali baranin, waxaa nagu dhacayo lost identity. Caruurteen, caruuraan ku dhalaynaa meeshan, caruurteen waxay noqonayaan Maraykan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad u xun. Of course, waalid kasta su-aal wuxuu isweydiinayaa oo ah: maxaa annaga ka caawini karnaa? Waxyaal badan anaga caawini kartiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaa u qaato tusaale ahaan, markuu dhalinyarta arki jiray, sida xikmo uu la hadli jiray cuniga. Cuniga markuu arko wax qalad isagoo sameynaya, si tartiib ahaan uu u sheegi jiray. Annagu waalidiinteena haddeer waxaan sameynaa arrin la dhaho waa iska qaylinaa. Cuniga arkayna wax qalad isagoo sameynayo, cunigaa rabnaa inaan ku qaylino, inaan dilnaa rabnaa. Cuniga arkayna wax xun isagoo sameynayo, bas hal wejiyaan ku garanaynaa. Hataa haddaa aragtid cuniga maanta oo wax xun soo sameeyey oo haddeer tegay oo salaad iska tukaday, weligeena waxaa leenahay cunigaas wuu xun yahay. Adiga Ilaahay ma tihid, Ilaahay laga cabsado, because qofka Ilaahay always toobo uu keen karaa. Waalidiinteeda ani waxaan ka codsan lahaa inay dhalinyarta la saaxiibaan. Haddaad dhalinyarta la saaxiibi weyseenna, arrintaas waa arrin idinka ka walwaleysiin. Arrin kale oo ah oo si fiicanna rabo inaan ula hadlo saaxiibayaasha iyo saaxiibayaasha xun. Saaxiibayaasha xun waxaa keenayo waxa waayey kuwaa jiraan Maraykan waxaa u badan half of hooyayaasheena single mother a joogaan. Maamadu iska shaqeysaa, cunigeeda waxba ma ka ogo. Iskuulka uu aadayaa, saaxiib wuxuu baranayaa kuwo xunxun. Markaas markuu kuwaas barto, markaasuu he trying to fit in, wuxuu rabaa inuu sidooda isla sameeyaan. Maxamed aan kusoo dhaweynayo arrintaas oo si fiican noo faahfaahin rabo, insha Allahu tacaala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Abdullahi Muhammad. The problem with today's youth in today's world, the biggest problem they face is that they have nothing to do, which forces them to go hang out with bad friends and start doing bad things, start getting in trouble and stuff. And bad friends, whatever they do, your kid or your children, they're gonna do too. For example, right now what I'm trying to talk about is drugs. So if your kid's friend is doing drugs, he's gonna do drugs too. But some youths do drugs because some of them try to escape from their boring lives. Some are doing it because they're so curious about it, and they're so curious about it that they start doing it and get stuck in that life. They never come back from it. So and kids in America, to youths in America today think that stuff like this, Doing stuff like this is okay because of the people around them are doing the same thing. For example, their friends, family, and neighbors and stuff. So if they're staying around people like this, how do you expect them to do better? So parents, I'm asking you guys to be friends with your kids so that you can know what's going on with them and understand what's going on with them so that you can help them stop doing whatever it is they're doing. Bring them to a better environment so that they can meet the right type of people. And so parents, I'm asking you guys to be friends with your kids so that you can help them stop doing whatever it is that they're doing, bring them to a better environment so that they can meet the right type of people. If you're not going to be there for them, then who will? So, and drugs is not some small thing that kids is doing. This is really a big problem. It'll change the nicest kid in the family and turn him to some evil person that you don't even know. Smoking weed, smoking cigarettes. It doesn't matter what type of drug it is. Cigarettes is drugs, weed is drugs, drinking, that's drugs too. You get addicted to that type of stuff. And yeah, I'll Abdinasir.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalkii Maxamed. Si fiican anoo u faahfaahinayo haddeer aniga waxaan kuu sheegaya arrin la dhaho arrintan waxa waaye anaa kuu sheegaya problemka dhalinyarta haysato oo si fiican ku xaqiijinayo iyo waalidiinta waxay ku gardaran yihiin aniga garanayo iyo dhalinyarta waxay ku gardaran yihiin. Dhalinyartan kasoo bilaabaya since aniga dhalinyaro ka mid ahay. Dhalinyarta waxay ku gardaran yihiin dhalinyartii markii Maraykan imaadaan iskuulka waxaa loogu soo buuxiyaa waxyaal kale. So waxay isku maleeyaan waalidkii dhalay oo hooyadii 9 bilood caloosh ku haysay baa hal lagu soo celinaya. Waxaas annagana ku xunnahay. Dhinaca waalidka haddaa la fiiriyana, waalidkeena waxaa u baahannahay inay sameeyaan problemka waalidkeena hayso. Waalidiinta waxaan dhaha lahaa problemka dhinaca naga hayso waalidiinta waxa waaye waalidiinteena mana dhegeystaan. Cunug waxay u maleeyaan inuu yar yahay, problem inuu haysanin. Waxay noo maleeyaan inaan ku nool nahay dhulkeena hooyo. Dhulkeena hooyo ma ku noolni, dhul Maraykan aan joognaa. Example ahaan haddaa example u use gareeyo, dhalinyarta siday u dareemayaan Maraykan markay imaadeen waxa waayey cuni kasto haddaa gacanta laga xiro, qof hadduu bood ku jiro oo markabad badda istaag badda korsan yahay oo gacanta iyo lugaha laga xirxiray oo badda dhexdiisa lagu tuuray oo lagu dhahay, "Niyahow, badda ka soo bax, swim, ka soo bax meesha," ma umaleynaya inuu qofka saa samayn karo. Maraykan annaga saas bay noo tahay. Youthkeena lugaha iyo gacanta ka xirannahay. Lugaha iyo gacanta waxaa naga xiran waxa waaye environmentkan. So annagoo si fiican u faahfaahinayno environmentkan inay sidaas u xun tahay, waxaan jeclaan lahayn inaa meel environment oo islaami ah oo muslimiin oo diinta laga baranayo oo dhaqankii nabigeena Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam oo ka baranayno inaa haysan lahayn. And one of the stories aniga sheegi karo, cuni saaxiibkeyga oo la dhaho Cali la dhahaa. Cunigaas Maraykan uu joogay isagoo 16 sano jiro. Markaas waxaa la geeyey, waa la kaxeeyey, iskuulaad kale baa la geeyey meel kale ah. Markaasaa wuxuu maqnaa 3 sano. Wuu soo noqday isagoo qur'aankii madaxa ku hayo oo xaafid ah, axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo hayo. Cunigii anigu waan garan jirin. Markuu ugu horreysay wuxuu ahaa cuni oo si aad iyo aad u fiicneen waalidkiis. Hooyadiis haddii wax ku dhahdo, eh ku leeyahay. Aabba hadduu waxa ugu yeero, telefoonka waa lagu dhigayaa. Markuu cuniga soo noqday markaa arkay xaaladiisii, waxaan u malaynaya inuu weli sidiis yahay ba wallaahi ma ahayn sidiisi. Wuu isbedelay cunigii. Xaaladiis waxay noqotay inay noqoto waalidkiis inuu dhegeysto, inuu respect siiyo waalidkiis. Arrintaas waxaa ku kaliftan waxa waaye environment fiican uu kusoo koray. So waalidiinteena haddana anuu halkan kusoo dheeranin problemyaashana haysto, ani Maxamed waxaan u maleeyaa inaan sheegnay ma dhameys. Waxaan kusoo waxaa walaalayaasheeda inta oo si fiican u faahfaahin karaan problemka haysato oo na hayso. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa brother Maxamed, haddana imaanaya Maxamed Jubba iyo brother magaca iyo brother Axmed, insha Allahu tacaala, oo inta noo imaanayaan oo si fiican nooga hadlayaan oo ani Maxamed Problemka ka hadla nagu sii daynayaan. Soo dhawaada.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today, brothers and sisters, we did not come here to sit in front of you to lecture you on how educated we are. No. We came here to address an issue that, as we all can relate to. Some of us are parents, some of us are brothers, some of us are uncles, you know, and you see this problem happening every single day, not just a few months, not a few years, but every single day as you walk out or as you come into your house. It could be in your house, it could be outside your house. But the question is that what are you doing to change the situation that our youth of today's are? I mean, what is the masjid doing? And what as a parent can you help either the facilities that are working to progress on making the youth life better? Because the condition is that we came here in America. I came here back in 98, you know. The life was good back in 98, to tell you the truth, you know. Everything was good. Gas wasn't this high. I mean, to be honestly, even houses were not this much high. Right now, if you want to get 2-bedroom apartment, you know that you'll get like around 1,000 or two, you know? Subhanallah. But when I first came to the U.S., I did not have the proper guidance, let's say, because my parent did not understand the cultural differences that would have effect on their life and on us as on my own as well. I go to school. They teach me a subject that has nothing to do with Islam. Everything is man-made subjects. Man-made written, man-made created, everything. And you come home and they tell you something else. When you tell this to a 12-year-old kid, what do you think that kid is gonna think? It's gonna get confused. Very confusing. Because we send our kids to go ahead and go to masjid, learn Quran, and not explain to them what the Quran is really all about. So, brothers and sisters, I would like to ask each and one of you, parents and youth as well, that if we need to help one another, we should first help ourselves. Correct our mistakes, our manners, our everything. Then we could do changes from there. And inshallah, I have my brother Ahmed that will go into a little deeper on what the youth and what we could do and help them out. So inshallah, Brother Ahmed, welcome, inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo halkaas walaalkii Maxamed Jubbo meeshuu ku reeba kasii wadaayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibka maantan haysto oo ah ciyaalkeennii maxaan ku badbaadin karnaa, maxaase waaye solutionka aan sameyn karno oo maanta annaga aan ku dhaqaaqi karno. Marka koowaad, suu uu u sheegay walaalkii Cabdinaasir, waa inay ciyaalka oo hooyada iyo aabbaha ay la saaxiibaan, waxay u baahan yihiin oo jidkaas ay uga baahan yihiin in la siiyo, because hadduu waxaas uusan helin, waxaa keenaysa inuu asaga hasalgareeyo oo jidka uu galo oo ciyaalka saaxiibadiis waxay sameynayaan oo xunxun inuu sameeyo. Soo dhibka asagaa suu oga badbaado, cunugaada hadduu u baahan yahay wax, waa inaad weydiisid ood ogaatid xaaladiisi wuxuu u baahan yahay marka ayadee, si oo cunugii uu kugu badbaado, adigana hadhowto aad oga shallaayin, because shallaaytada waxa ma tareys hadday taagan tahay. Haddeertan la joogo waa inaa waxa ayaga ahaa hadda aan wax ka qabano. Midda kale, waxaad arkaysaa cunug walaalkeen oo jidkan taagan oo drugs gadaayo, mid kaloo aan gadaynin baa la joogo. Kii asagaa wuxuu ku dhahayaa, "Niyo waad fiican tahay, waxaan lacag badan baa ka samaynaysaa, sii wad."
Intuu qaban lahaa oo dhihi lahaa, "Niyow walaala, waxaan ma fiicno, adi ma ku fiicno, diinta uma fiicno, waxa uma fiicno," wuu kusii support gareynaya. Supportka wuxuu keenaya hadhowto markuu xabsiga uu tago uu maqlo, "Oh, kii ma tegi haa, xabsiga muu tegi haa," waxaad moodaa inuu ku farxayo. Qof ka naxayo oo dhahaya ma lahan bahalka, because dee hal qof ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan. Soomaali dhan wiilashii oo imaadeen meeshan ayagoo yaryar ama ayagoo weynba imaadeen ama qof walba oo meeshan high school ka aada waa ogyahay dhibaatada meesha ka jirto. Midda waxaa waaye qofka iskuul baad subaxi u diri, hataa subaxii suu u baxa waxaa laga yaaba inuu habeenkii 8 o'clock imaado. Intaa meeluu ku maqan yahay iyo meeluu jiray midna kama warqabtid. Inaad weydiisid, la saaxiibtid, wacdid, hataa aad communication la samaysid, telephone hataa aad usoo deysid, telephone ood siisood ka wacdo mar walba meeshuu joogay iyo meeluu ku maqan yahay aad ogaatid, waa wax weyn. Laakiin haddii aad maanta faraha ka qaadid oo halkaas uu ka baxa oo habeenka uu kuu soo hoydo, ma ogid wax jeebkiisa ku jiro, ma ogid wuxuu haysto, ma ogid maanta wuxuu soo ahaa. Aniga waxaan qabaa waxaan aan arkay ama aan micnaha aan soo hore usoo arkay yar oo aan nahay qaraabo nahay ama cousins nahay ayaa saasoo kale iskuul baa loo diri jiray subaxi. Subaxi suu u baxa, habeenkii buu imaadaa. Habeenkii markuu imaado wuxuu sameynayaa, wuxuu wataa drugska isaga oo la gadaayo. Guriga mar alla markuu soo galo, dharkiisa iyo alaabta uu ku jiro meel gooni ku xaseeyaa. Wuxuu gaaray heer asaga uu garan waayay dharka kii uu ugu jiray iyo kii kale. Maalinkii habeenkii dambe gabar oo walaashay ahaa alaabta damca inay dharkii wixii dhaqdo oo meesha ay ka qaado, saa haddee tiraahdo balaayada baa kasoo daadatay. Marka qofka bini'aadanka waa inaad ogto cunugaada wuxuu soo gala maanta, because adigay kugu xiran tahay, qofka waalidkay ku xiran tahay. Waalidka waxaa waaye cunuga wuxuu uu jidka u raadsan lahaa oo banaanka u raadin lahaa inuu guriga ka helo. Taas ayaana sabeeb garayn karta. Midda kale, cunuga haddii uu diinta iyo masaajidka iyo dad wanaagsan uu ku xiran yahay, horta waxaas maba arkayaba, dhibkaas Ilaahay ma tusaayo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.